Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqa u maqnaa caasimada dalka, ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Madaxweynaha iyo mas-uuliin ka tirsan Hirshabeelle ayaa isla maanta waxay kormeer ku tageen goobihii webiga Shabeelle fatahaada uu ka sameeyey, gaar ahaan fatahadii ka soo burqatay Baarayey oo saameyn ku yeelatay garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, ayaa saameynta muddadii madaxweynuhu uu maqnaa fatahaadu yeesheen kaga warbixiyey.
Sidaa indhihiina ku aragtiin, fatahaadda waatan sidan ay u saamaysay inay waddadii elboorka iyo dhibaatooyinka ay u geysatay, maaragtay, aaditaankii isu maritaankii waddadii elboorka. Dagaal badan ayadoo lagula jiro, laba buqaa baxday, labada buqna mid ka mida waa lagu guuleystay in la soo xiro, laakiin midda kaleenta ayaa aad iyo aad maaragtay xajmigeedu weyn yahay, culeyskeeduna aad u badan yahay. Ayadoo dadaal badan iyo maaragtay la dagaalam badan lagu wado, weli ma aysan suurtagelin in lagu guulaysta, laakiin hawsheeda meel fiican ayay maraysaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa ka hadlay fatahaadaha webiga Shabeelle uu sameeyey, wuxuuna si weyn uga hadlay fatahaaduhu saameynta ay yeelan karaan, wuxuuna baaq u diray cid kasta oo gacan sii karta. Madaxweynaha ayaa dhanka kale wuxuu ka hadlay beelo walaalaha dhowaan ku dagaalama gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaana hoos yimaada magaalada Beledweyne.
Haddaan ka soo degnay caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hadday tahay dadkii noloshoodii iyo sidii wax loogu qaba lahaay ooy ama ku heli lahaayeen agabkay roobka ka geli lahaayeen ama noloshoodii, in wax laga qabto waa lagama maarmaan. Midda labaad, fatahaadii oo socoto iyadan in wax laga qabto. Habeen weliba waxay jaraysaa dhul aad weynay jaraysaa, dhulkiioo roobku da'ayoy masaafo dheer maalinkaba ay jarayaan iyo habeenkii. Dalag badanay baabi'iyow haayaan, deeq badanay baabi'iyow haayaan, deegaano badanay baabi'iyow haayaan. Cid kasta ay gacan ka geysan karto inay gacan ka geysato, hadday ummadda nolosheedii tahay iyo hadday wax ka qabadkii biyaha ay tahay. Dad walaalaha ku dagaalamayey degmada Beledweyne qaybo ka mida ku dagaalamayey, waxaan leeyahay waa maalin soonqaad. Dadku waa walaal, waa dad islaama, waa dad ahala, waa dad Ilaahay meel ku wada makaniyey. Meel kale tigi maayaane, dagaal walaxan adduunya aakhira beelayn ka soo bixi maayaane. Dad walaalaa tihiine, gogasha maamulka uu dhigay iyo maaragtay baaqa maamulka u dhiga nuglaada.
Abubakar Maxamed Bacadile, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.